Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 23-ka Janaayo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka doodda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku falanqaynaynaa isbeddelka ku yimid nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan sharciga iyo kala dambaynta ee muddo dunida looga soo dhaqmayey ee Maraykanku hormoodka u ahaa, kadib markii uu soo laabtay Donald Trump. Doodda Jimcaha toddobaadkan waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaana idiin daandihinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii iyo Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsaned Liiban. Kremlinka dalka Ruushka ayaa ku tilmaamay 4 saacadood oo wadahadallo ah oo ay la yeesheen wafdi sare oo Mareykan ah, kuwaasoo ku saabsanaa soo afjarida dagaalka Ukraine, inay ahaayeen wadahadallo wax dhisaya oo xog badan la isku dhaafsaday, islamarkaana ay ku dhehneed daafurnaan iyo kalsooni. Ruushku ma sheegin inuu diyaar u yahay inuu wax tanaasul ah ka sameeyo dalabyadiisii ee hore usoo bandhigay oo ay ku jirto arinta dhulka Ukraine. Wadahadaladii ugu horreeyey ee saddex geesooda u dhexeeya Ruushka, Ukraine iyo Mareykanka ayaa la filayaa inay ka bilaabmaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka Uganda ayaa sheegay in 30 qof la dilay, halka 2000 oo taageerayaal ah oo mucaarad ah la xiray kadib doorashadii madaxtinimo ee muranka dhalisay ee toddobaadkii hore qabsoontay. Taliyaha ciidanka waa wiilka madaxweynaha ku guuleystay markii toddobaad, Yoweri Museveni. Booliiska dalka Bakistan ayaa sheegay inay heleen 67 meed ah kadib ku dhowaad toddobaad ka hor dab ka kacay suuq weyn oo ku yaala Karaaji, waxaana la la-yahay ay yidhaahdeen 80 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa kala diray baarlamaanka dalkaasi, taasoo u gogolxaaraysa doorashooyin guud oo bisha soo socoto lagu wado inay ka dhacaan dalkaasi, waana doorashadii labaad ee dhacda muddo 2 sano wax ka yar ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark iyo xoghayaha guud ee NATO Master Rutte ayaa ka wada hadlay ammaanka Arctic-ga maalmo kadib markii madaxweyne Trump uu ka laabtay hanjabaadihii uu ku doonayay inuu kula wareego dalka waa dhulka Greenland. Midkoodna kama uusan hadlin nooca heshiis ay ka gaareen Greenland, waa Rutte iyo Trump. Dhanka kale, shirkadda TikTok ayaa sheegtay inay sameysay shirkad kale oo hoos imaaneysa shirkadaasi, taasoo ka shaqeyn karta gudaha Mareykanka una ogolaaneysa inay ka fogaato mamnuucid laga mamnuuco gudaha dalka Mareykanka iyo lahaanshiyaheedii muranka dhaliyey ee ay laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaa ka mid a maalqabeenada shirkadani cusub maalgashan doona maalqabeenka weyn ee leh shirkadda softwareka ee Oracle, waana taageero weyn oo dhanka Trump ah. Ugu dambeynna, maxkamad ku taala Koonfur Afrika ayaa diiday racfaan ay dowladdu kasoo gudbisay in la joojiyo alaab la xaraashayey oo uu lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela. Dowladdu waxay sheegtay in alaabtaasi ay dhaxal u tahay qaranka oo lagu xareyn doono madxafyada dalkaasi. Aan dib idinkugu celiyo Liibaan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Ajendaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu la soo shir tegey doorashadiisii kadib ee lagu magacaabo inuu Ameerika ka horreysiiyo danteeda danaha kaleeto ayaa waxay gogol xaartay siyaasado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo gooni socda, kuwaasoo dunida ka dhaliyey shaki iyo dooda ku qotoma mustaqbalka, kadib markii uu ka baxay inta badan hay-adihii caalamiga ahaa ee wada shaqaynta ku dhisnaa oo saldhig u ahaa xasiloonnida caalamka, sida Ururka Ganacsiga Adduunka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo ururka kale ee ka shaqeeya dhanka cimilada oo la yidhahdo COP, oo uu dhammaantood sheegay in aysan wax dana Maraykanka ugu jirin oo daqli fara badanna uu uga baxo. Sidoo kale, madaxweyne Trump wuxuu ku hanjabay inuu ka baxayo isbahaysiyada dunida ka jira qaarkood, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, oo uu sheegay in Maraykanku uusan xamili karin dhaqaalaha ay ku bixiyeen difaaca qaaradda Yurub, sida uu hadalka u dhigay. Arrintani waxay ku soo beegantay xilli ay sii kordhayeen xiisada caalamiya oo ka dhashay duulaankii dhowaan Maraykanku ku qaaday Venezuela iyo hanjabaadihiisa soo taraya ee ku aadan dhulboobka iyo in uu qaaraddii Yurub ee ologa la ahayd uu shaki ku beeray kadib markii uu damaaciyey jasiiradda Greenland ee ka tirsan boqortooyada Denmark. Trump wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay dhowaan guddi gacan ku samaysa oo ugu magacdaray Guddiga Nabadda, kaas oo muuqda mid uu meesha uga saaraya Qaramada Midoobay oo waayahan u muuqatay mid gacanta Maraykanka kasii sibqanaysa, kadib markii ay soo shaacbaxeen dalal badan oo ka biyadiidsan waxay u arkeen amar ku taaglaynta Maraykanka ee ururkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo dhowaan ka hadlayey shir sannadeedka madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum.
Ee ka dhacday magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ayaa si cad ugu bareeray wax muddo dheer indhaha laga qarsanayay oo ah in Maraykanku awooddiisii ay sii wiiqmayso. Wuxuuna ku dhawaaqay in nidaamkii hore ee jiray ee ku salaysnaa, sida uu sheegay, sharciga iyo kala dambaynta oo 80kii sanoo lasoo dhaafay lagu dhaqmayey uu hadda dumay, islamarkaana uusan dib u soo laaban doonin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa Macron.
We knew the story of the international rules-based order was partially false.
Waan ogeyn in sheekada nidaamka caalamiga ee sharciga ku dhisan uu qayb ahaan been ahaa, oo si gaara kuwa ugu awoodda badan ay iska reebi jireen uun marka uusan dhankooda u xaglinayn, isla markaana xeerarka ganacsiga aan si siman loo dhaqangelin jirin. Waxaa kaloo aanu ogeyn in sharciga caalamiga loo dabiqi jiray la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyadoo loo eegayo hadba cidda gartu u foorarto. Khayaalkani waxa uu ahaa mid faa'iidadiisa leh, gaar ahaan hoggaanka Maraykanka oo ka qayb qaatay bixinta adeegyo guud, badqabka marinada badaha, nidaamyo maaliyadeed oo xasiloon, amni wada jira iyo taageeridda hannaanada lagu xalliyo khilaafaadka. Sidaas darteed waxaan u hoggaansannay hannaankaas dhinaca ka raran. Waxaannu ka qayb qaadannay hawshii halka dhan u socotay, innagoo ka fogaanaynaa inaan farta ku fiiqno farqiga u dhexeeya hadalka iyo xaqiiqada. Heshiiskani hadda ma shaqaynayo. Aan si toosa carrabka ugu adkeeyo, waxaynu ku jirnaa hannaan dumay ee ma ahan xaalad kala guur ah.
We are in the midst of a rupture, not a transition.
Kaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney oo dhowaan ka hadlayey madasha ganacsiga adduunka ama dhaqaalaha adduunka ee Davos. Haddaba dooda Jimcaha waxaan diiradda si gaara ugu saari doonaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee uu la soo shirtegay madaxweyne Donald Trump iyo sida ay u wiiqi karaan nidaamka caalamiga oo markii horeba jilicsanaa. Sidoo kale cawaaqibta ka dhalan doonta ayaan isla eegi doonaa. Waxaan kaloo saameyn doonaa musharaxiinta ama dalalka doonaya in ay buuxiyaan kaalinta Maraykanka uu ka baneeyey, hadday noqon lahayd Shiinaha iyo kuwa kale ee loo yaqaano BRICS, oo ayagu aada moodid inay yihiin budagaar u toban. Haddaba barnaamijkan dooda waxaa igala qaybgelaya Dhaktar Shaafici Shariif Maxamed oo ah dhaqaalayahan u dhuundaloola arrimaha caalamka oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho ku jira, iyo weliba Maxamed Nuur Qalimow oo ah khabiir ku xildheer arrimaha xiriirka caalamiga ah oo istuudiyaha ila fadhiya. Soo dhowaada, akhyaaray.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Haddaan ku bilowno Maxamed Nuur Qalimow. Qalimow, sida hadda ra-iisul wasaaraha Canada uu ka dhawaajinayey, nidaam waxaa jira soo jireyna oo adduunyadu isku xukumi jirta, inkastoo aan loo sinayn, oo Maraykanku awle ka ahaa. Hadda nidaamkaasi asaga ah meelaha gaarkaa ee uu ka dumay waa halkee?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha na dhegeysanaya ee BBC da. Marka labaad waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka ee caawa ee maanta iskula sugannahay stuudiyaha. Run ahaantii, tan iyo markii uu soo noqday madaxweyne Trump, soo noqodkiisii labaad, waa cusub ayaa u bariyay adduunka, taasoo aad moodo inaynan u dhaqaaqin dhanka nabadda, xasiloonida iyo sharciga iyo maaragtay is-ixtiraamka, ee aad moodid inay u dhaqaaqday dhanka kale oo ah isagoo yacni isticmaalaya awoodda Maraykanka in meelo badan iyo ururo badan iyo hay-ado badan uu ka tirsanaa ka baxay, isagoo ay iswaayeen Yurubti ay ologa wada ahaayeen muddo dheer ay soo wada ahaayeen NATO, oo iyagoo nafta ayada u yaaban yihiin, oo xitaa ay marka dambe ay ku timid Greenland oo ka mid ah dhulweynaha NATO inuu soo dabciyo uu leeyahay waaba qaadanayaaba, iskabadaa dowladihii kale ee ama sida Ruushka oo ay iska ilaalin jireen iyo meelihii kale iyo Chinadii oo challengeka mar walba kula jiri jireen. Adduunkii kale oo dhan ayaaba moodaa in khatar la wada galay oo isleeyahay qofba qofka maaragtay uu isleeyahay waa ka power badan tahay, in lays wada maaragtay lays xoog laysu sheegtaba. United Nationka iyo doorkeedana uu aad moodaba in meesha lagaba sii saarayaba, oo ahayd in dowladna aanay dowladda kale ayna ku xadgudbin arrimaheeda gudaha iyo dhulka ay leedahayba iyo sovereigntygeeda. Maanta waxaad moodaa in qof walba ama dowlad walba ay ku dhawaaqayso awooddeedu intay socon karto inay dhaqaaqayso. Aad maanta aad og tahay, Ruushka wuxuu ku dhaqaaqay Ukraine, China waxay leedahay Taiwan baan qaadanaya, Trumpna waaba kanaan arkayno laga celcelinayo maalin walba Greenland.
Oo ah Yurub, NATO ka mid ahba. Marka waxaan is leenahay waagaa cusub ee adduunka u bergay, xitaa awooddii waxaa yaraatay United Nationka, oo maanta inta arrimahaas dhacayo dhan waxaad moodaa United Nationka wax saameyn aynu ku lahayn.
Waa tahay.
Marka waxaan is leenahay adduunka weji cusub ayuu galay. Dowlad walbaana wejiga hore ay ku dhaqmaysay oo ah waxaan ku ilaashanahay shuruucda u taala United Nationka in meesha ay kasii baxayso. Taasna waxaa si cad shirki Davos uga sheegay ee Switzerland Prime Ministerka Canada Mark Carney, oo ahaan jiray guddoomiyihii bangiga dhexe ee Central Bank of England ayuu muddo dheer ahaa, haddana waa prime ministerka ee Canada oo nin aad waayaarug ah runta ayuuna sheegay.
Waa kusoo laaban doonaa, bal aan haddana aan siiyo Dr. Shaafici Shariif Maxamed. Dr. Shaaficiyo, markaad eegtid Donald Trump, ma bareer baa waxyaabaha hadda dunida uu kasii baxayo oo ma wuxuu ku talagalayba, mase arrintaas sida noqotay ee Maraykankii ayaa laba wejirinimo laga dareemay oo adduunkii baa ka tala baxay?
Liban, waa mahadsantihiin adiga iyo Maxamed maxaa Qalimow. Waa horta arrintan waa arrin markii horeba.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ninkan markii la doortay doorashadiisii hore 2017-ka iyo 2020-ka udhexeysay, xilxintiisii hore, waa wax uu marka horeba ninkan adduunyada marka uu soo gelayo ama saaxadda siyaasadda wuxuu kusoo galaa qaab oo gardaro ah, oo ah inuu dhahayo waxaan adduunka ama Maraykanka ka celinaya Jinaha, Ruushka meel idinka saaraya. So marka horeba ninkan campaignkiisii koowaad ee uu kusoo galay 2017-kii wuxuu ahaa mid uu ugu dan lahaa inuu adduunka sida hadda uu ku socdo uu ka joojiyo. Marka waxaan xasuusanaa xilligiisii hore in uu canshuur kusoo riday Canada, heshiiskii cimilada uu ka baxay, nuclear dealkii Iran lagula jiro uu ka baxay. Marka asagoo meeshaas ay umarayso waxaa imaada COVID-19-kii. Marka COVIDkii ayaa la gacnaha ka qabtay maahan. Waxyaabahan waxay ahayd wax la filan karay. Waxaa marka hore ninkan siyaasadda wuxuu kusoo galay inuu caalamka iyo Maraykanka u dhexeyn doono dagaal ama maxaa uu iska celin doono, asagoo ereyga "waana la kufsadaa" isticmaali jiray campaignkiisa hore. Marka uu soo laabto hadda, marka ma la filan karay mise waxaan waxay ahayd wax oo guntihiisa ka dhashay? Ana waxaan isleeyahay waxay ahayd waa wax la filan karay, laakiin tiisii hore waxaa ka hor istaagay COVID-19-kii aa kusoo baxay. Anagoo og weliba COVID-19-kii siduu adduunyada ula dhaqmay, asaga oo inkirayay, dhahaya dadkii adduunyadii oo la-anaysa waxba kama jiraan, Qaramada Midoobay ku eedeynaya WHO. Maanta marka sida aad sheegtay, ma waxaan wax la filan karaya oo Trump, mise waa wax hadda guntihiisa ka dhashay? Maya, waa wax soo jireen ah, kankiisa hore kusoo aaday, uuna u diyaar garoobo wax maanta uu sameynayo inuu sameeyo Trump.
Waa tahay, Qalimow. Marka aan eegno Trump meesha uu ka yimid oo nin ganacsadaa, doorkiisii hore iyo haddaba labada jeerba wuxuu carabka ku hayaa, sidaa deertaan Dr. Shaafici sheegayeyba, waana laku taagsaday iyo waa dulmanahay iyo ganacsiga isku dheelitirnaanta meesha ka maqan tahay. Waxyaabahaas uu sheeganayay oo cudurdaarka ah ma tahay wax siyaasad lagu salay karo markaad eegtid dowlad weyn oo hoggaan ciyaaraysid?
Sidaan ognahay, Trump backgroundkiisa wuxuu ka yimid nin ganacsada ah oo wuxuu ahaa nin guryaha iyo dhisa oo company weyn oo billions ku shaqeeya chairman u ah. Marka lasoo fariisan uu ahaa ninka shirgudoonka ah, go-aankana qaadan kara, inta kalena aanan hadalkooda iyo tixgelin weyn uunan lahayn, waayo companyga isagaa lahaa. Tii baad moodaa inuu kula dhaqmayo adduunkana. Adduunkana uu u baahan yahay wadatashi, is-ixtiraam, sharciga caalamka oo lagu dhaqmo sida kan UN-ka u qoran, wax walbaaba intaasoo dhan waxaad moodaa inuu ka tallaabsado ku dabaqayba shirkadii kambanigii isaga madaxdu ahaa ee aan looga dambayn. Waxaana caddayn kugu filan haddeer Wuxuu sameeyey guddi la yidhahdo Guddiga Nabadda Adduunka, oo isaga un chairman isaga dhigtay, cid u doorataana la ogeyn. Wuxuu yidhi intaasoo dowladood ayaa maarata ka mid noqonaysa. Wuxuu leeyahay ciddii soo gelaysa waa ina 1 billion bixisaa. Go-aankana isagaa iskale, oo waaba sii sheegayba haddii xitaa dhammaantood ay go-aan isku raacaan, kiisa unbaa ugu sarreeya. Marka waxaad moodaa systemkii madaxweynenimada adduunka, weliba wadanka ugu xooga badan caalamka ee maanta super powerka la hubo uu yahay Maraykanku, awooddiisoo gacanta ku jirta inuu isticmaalayaba company isagu leeyahay oo kale caalamka waxa ka socda. Taana ma soconayso. UN t bu wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Ururo badan ayuu ka baxay, dhaqaalii waa ka goostay, huudi xitaa wuu ka baxay oo qoladan caafimaad. Marka haddaan loo helin Trump 3da sano oo dhaman, haddaan loo helin, weliba midterm election ayaa jiro, doorashada dhexe ah oo 10 bilood ay ka dhiman tahay, haddaanan laga qaban oo aqalka sare iyo aqalka hooseba aynan majorityga aynan helin Democratska, waxaa laga yaabaa haddii majority marlabaad uu helo in adduunku khatar weyn geli doono, weliba qaarkood dagaalo iyo maarata xoog isu sheegasho. Iyo Yurub oo ahayd qolada ay is ixtiraamaan, waa ninka maanta leh xoog baan uga qaadanaa. Diyaarad markuu kasoo degaayay wuxuu lahaa Greenland waxaan ku qaadan doonaa xoog. Markuu shirka tegay Davos ee saacada yar kabacdi khudbadda bilaabay oo socotay oo dadku booranba ka qaadan saacad iyo 20 daqiiqo, wuxuu ku yiri xoog kuma aadi doono. Hadda waxaa u dhexaysa 2 hours hadalkiisii hore, kiisii dambe.
Waa tahay, waa gogosanayna.
Unpredictable person waayo, qof aan la siiyaa is adaalin karin, adduunkuna khatar xoog la uu ku jiro.
Waa tahay, Doctor Shaaficiyow, dowladda Maraykanku waa dowladda adduunka ugu hodansan, muddona saas ay ahayd dhanka ciidamada sidoo kaleeto. Sidaa dadka maqlaysnay, Mike Hern wuxuu sheegay ka mid ahaa waxaaba ay u adeeceen, waxaa ka mid ahayd badihii ammaankooda inuu sugay oo meel kastaba ilaa inta 800 oo waxaa la sheegaa saldhig inuu adduunka ku kala leeyahay Maraykanku. Marka ma loo qaadan karaa dhaqaale xumo Maraykanka soo food saartay darkeed ayaa arrintan keentay? Trump jeebka ayuu ka hadlayaa ee waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah oo jirta in adduunkii hore oo ay gacanta ku hayeen hay'ado ay beeli jireen iyo dalalkii hadda inay wax ula yihiin ay doonaya in marada ka horguftaan.
Waa runta, adduunyadii hore ma aha, dhaqaalihiina dhaqaalihii hore ma aha. Maanta dhaqaalaha Maraykanka GDP giisa waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 30 trillion. Jinaha oo kusoo xigana waxaa lagu sheegaa inuu yahay 20 trillion. Marka arrintan tusaale markaan usoo qaadano Jinaha laba, hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 2021-ka, rubicii koowaada baxay oo 25 sana ka baxday. So markii la joogo 2000, adduunka siduu ahaa maanta iyo wax badana udhexeeyo. Tusaale, Jinaha 2000 dhaqaalihiisa wuxuu ahaa 1.2 ama 1.5 trillion. Qofka Chineska waxaa soo geli jiray $1,000 sanadkii. Maanta la joogo Jinaha 20 trillion oo haystaa. Qofka Chineska sanadka waxaa soo gala ku dhawaad $13,000. Jinaha wuxuu soo saari jiray waagi hore baaskiilka in ka badan baabuurta. Maanta Jinaha wuxuu soo saaraa baabuurta korontada ku shaqeysa in ka badan waxyaabaha toyska ama baaskiiladii. Marka adduunyadii ma isbedeshaha? Waxaa soo baxay Turkiya, soo baxay Jinahan sheegana, soo baxay wadamo badan kaloo Asia ku yaalo sida Malaysia, Indonesia, Bakistan. Dhaqaalo badan oo wadamo badan way isbedeleen, asagana dhaqaalihiisa hoosa u dhacay. Hadda marka adduunyada marka waxaan fiirinaya bal investmentiga. Tusaale, Maraykanka dadka lacagaha ay maalgashteen waxay ku dhowdahay 500, maxaa lahaa, ku dhawaad 500 oo bilyan oo dollar. Waxyaaba hadda arrin oo socoto Maraykanka dadka ilaa haska gada. Marka dhaqaale xumo way soo food saartay, waa sababta keenta. Marka hadda koriishihiisa Maraykanka wuxuu maraa 4.2, 2.5 koriinshaha oo dhaqaalaha maraa, halka Jinahana uu ka hadlayo shan. Marka way jirtaa arrintaasi, waana sababta ugu weyn oo marka horeba uu dhahayay kusoo galay annaga adduunyada waa ka hooseynaa. Wuxuu sheegay dekadaha, eelboorada, buundooyinka, dhammaan Jinaha inuu ka hooseeyo Maraykanka, uu ka hooseeyo wadamada kale. Xataa caafimaadka marka la marayo adduunka wuu ka hooseeya. Marka sidaa sheegtana adduunyadii xormo badan oo ku leeyahay, ciidamo badana adduunka u joogo, waxaa la sahaa booliska adduunka lahaa, waxaasoo dhan. Marka dhaqaalihii ku bixi lahaa asagii wadankiina deymo badana lagu leeyahay, oo deynta lagu leeyahay iyo GDP giisa 100 jeer waxaa badan deynta lagu leeyahay. Interest rateka ama waxyaabaha lacagaha dulsaarka oo Maraykanka uu dul saara hadda hoosoo u dhigay, ma awoodi kara xataa inuu deymihii iska bixiyo. Marka inahaas isahooda koobo waxay muujinayaan dhaqaalaha Maraykanka inuu marka horeba uu lafaxaari ahaa, Trumpna hadda uu ugu sii daraayo oo arrintii meeshii ay ahayd inuu qaabka u hagaajin lahaa qaaban kale inuu u aaday.
Waa tahay, Qalimow, Maraykanka Wuxuu ahaa inaan laga daba hadlin inta badan, oo maadaama uu la yidhaahdo qofka aan naaquudkiisa meel saarnayn qaraarkiisu meel umaya, dad badan uu gacanta ku hayay. Ma kula muuqataa in lagu ciriiriyo booskii oo laga amar qaadan waayo, uu siduu rabe loo yeeli waayey Qaramada Midoobey markay joogto, oo aad aragtid arrimaha Qasa ka dhacayo kale, kilkisha wuxuu ku watay Israa'iil oo kaleeto, oo veto fara badanna uu ku khasaariyey halkaasi? Ma is leedahay Maraykanku sidii adduunka awooduu ku lahaa hadda waa laga daba yimid, oo markay noqoto tookaysi baa taagan, isaga dhaqaalihiisa hoos u dhacaya, marka qalqalba?